Golayaashii deegaanka Xamar waa la dhiso, waynu aragnaa. Kuwii kalena hadda qalabkoodii iyo guddiyadii farsamada la diray, xafiisyadii baa laga furay, qabanqaabya way socotaa. Dastuurkiina waa de waynu ogeyn, waa kii isagana la bedelay. Haddii markaa Xasan maanta ku adkaysanayo doorashadan baarlamaanka imanaya waxay ku imanayaan golaha deegaankaa soo dooranayo, deegaan doorasha ku imanayaan, dadkii ay mataleen baa soo dooranaya, dastuurka aan bedelayna waa saan u bedelayoo kan cusub baa la dhaqan gelinaya. Nimankan mucaaradkuna ay leeyihiin doorashada golaha deegaankuna waxba kama jiraan, dastuurkii aad beddeshayna waxba kama jiraan. Halkaa inaynu isdul istaagno oo maanta tanaasulkayna hadda iminka madaxweynuhu casumaad buu fidiyey, maxaa laga tanaasulayaa? Nimankan mucaaradka ma ka tanaasulayaan dastuurkii ay ku dheganaayeen? Ma ka tanaasulayaan doorashadii qofkii codka ay ku dheganaayeen golaha deegaanka? Ma Xasan baa tanaasulaya? Maxaa lagu heshiin karaa? Waa inaynu horta halkaas dul istaagno, bahasha aynu cadifadan iyo deegaan doorashadii waxaa ka dayno. Bahashu marka hore kor aynu ka eegno. Bal maanta haddii kulankan yimaado, ma Xasan baa tanaasulaya oo dastuurkiina wuu ka tanaasulaya oo bedelay, doorashadii golayaasha deegaankana wuu ka tanaasulaya, mise mucaaradkaa tanaasulaya? Maxaa lagu heshiin karaa? Haddiise la heshiin karo oo inta badan waxaad mooddaa nimankan mucaaradkuna labay u kala jabsan yihiin. Markaynu xaqiiqda inaad ka hadalno, nimankan mucaaradka ah iyagu Xamar jooga, ina Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo tiimkaa hoose, baashu qabyaaladna kama tagana. Markaad si u eegto nimanka mucaaradku laftoodu iyagoo dhanka wada socday, haddana qabyaalad waxa la yidhahdo ku dhex jirtaayo. Tiimkaasi waxay ogol yihiin in wax la isku soo jiijiido oo Xasan looga tanaasulo dastuurka. Haddaba leegada, iyagu waxay ogol yihiin in dastuurkii la bedelay ay ka tanaasulaan oo Xasan looga tanaasulo, Xasanna inuu ka tanaasulo doorashada golayaasha deegaanka, maadaama iyagu aysan ka qayb gelin oo xusbiyadoodu aysan qayb ka ahayn, inuu ka tanaasulo. Ayagu sidaasay u arkaan marka la eego, oo waa xal la odhan karo marka la eego Xasan inuu labadan tuba isbarbarri ku sameeyo, uu yidhaahdo doorashadii hore, baarlamaantarigii hore ee tiriibkii hore yimid weji ka beddelan aynu ku heshiinno oo baarlamaanku ku soo bixi karaan oo iyagii Xasana isla qaataan, waa wax dhici karaa oo doorashadaa xusbiyada laga tanaasulo, Xasanna ay iyaguna dastuurka uga tanaasulaan oo Xasan dastuurka loo daayo. Laakiin dhankan kale markaad eegto, Siciidani iyo Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo iyagu waxay ku dhegan yihiin wax ka jira ma jiraan dastuurkii la bedelay, wax ka jira ma jiraan doorashooyinkii dhacay ee golayaasha deegaanka. Marka aragtida dhexdooda in badan waad aragteen nimanka mucaaradku iyagoo hadlaya oo leh war annagu doorasho ma diidanin, in la heshiiye ma diidanin, dastuurka ma diidanin, Xasan aynu wada hadalna, wax isku soo jiijiidno. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa inay iyagu ogol yihiin dastuurka, laakiin golayaasha deegaanka degmooyinka ee la soo dooranayo, deegaan doorashooyinka, maadaama xusbiyadoodii ka tartamayn, xafiisyadoodii ka shaqaynayn, qodobka in laga daayo oo weji kale xildhibaanada imanaya baarlamentariga wejigii horena ka duwan in lagu soo xulo triibkan ku yimaadaan, dastuurkana Xasan looga tanaasulo, Xasanna golayaasha deegaanka uu ka tanaasulo doorashada golaha deegaanka. Qodobkaas iyagu taagan yihiin. Kuwan kalena waxayba taagan yihiin dastuurkanna waxba kama jiraan, doorasho golo deegaanoo dhacaysaana maba jirto, tii dhacdayna waxba kama jiraan. Marka iyaga laftoodu way kala jaban yihiin markaynu saa u eegno. Marka bal xalku muxuu noqonayaa haddii iminka shirkan gogoshan madaxweynuhu ku baaqay layskugu yimaado? Kolley waxaan u malaynayaa inta badan waynu arki doonaa kelmaddaana meel ku qorta. Khilaafka u dhexeeya ama kala aragti duwanaanshaha mucaaradka u dhexeeya ee iminka huursan ee qarsoon ee mucaaradnimo lagu qarinayo wuu soo baxayaa, bannaanku imanaya. Waxaana kuu caddaynayaa inaad arki doonto Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo iyo tiimkaasi iyagoo intaaba diidey oo dastuurkiina diidey, doorashadana diiday baad arki doontaa. Laakiin nimankan Xamar joogaa way dhow yihiin marka la eego, iyagu qodobka keliya ku dhegan yihiin hadda dastuurkan wax weyn oo macnaha uma arkaanba. In dastuurka la bedelana badankoodu way danaynayaan, laakiin dhankaas saaxiibadood bay ka yar raaligelinayaan. Ereyga afka ay ku xoojinayaan dastuurka hala bedelo ama dastuurka raalli laguma aha, ereygaas daacad kama aha. Iyagu waxa keliya ay daacad ka yihiin waxa weeye ama ay ku dhegan yihiin waa doorashada baarlamaanka imanaya, maadaama ay nimankana dee tartamayaan oo ay madaxweynaha u tartamayaan. Waxay rabaan xildhibaanada imanaya, guddiyada soo dooranaya inaysan noqon dee wax Xasan iska maamusho oo guddi Xasan maamusho iyo xildhibaano golo deegaan oo Xasan la soo baxa iyo xildhibaano deegaan doorasho ka soo baxo oo Xasan qofkuu rabo lagu soo saaro iyo intaasay diidayaan. Marka khilaafkaa dhexdooda ka jiraana wuu soo bixi doonaa haddii alla yidhahdo, waynu ogaan doonaa. Laakiin xalku muxuu noqonayaa aynu isweydiino, maxaa lagu heshiin karaa, maxaa laga tanaasuli karaa? Anugu aragtidaasa qaba inaynu ka doodno.
Okay, waa yahay. Shacabka halkan Area 51 laftigooda aragti baynu leenahay inaynu weydiino. Doorashadu qof iyo cod bay ku dhacaysaa iyo kuma dhacayso aynu weydiinanaa shacabka. Meeshan waxaa jooga reer Puntland, reer Waqooyi Bari, reer Jubbaland, reer Galmudug, dhammaan waa la joogaa. Koonfur Galbeed oo maanta waxaan arkaya xitaa aad ugu soo baxday bannaanka inay xisbiyadii doorasho ku galaan. Marka balbuul aan u tuurno dhallinyarada hoos joogta.
Waxay iskaga wada dhegan yihiin oo ay u durbaantubayaan siyaasi isagu dantiisa gaarka ah. Midda kale, aniga in Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ka adkaaday waxaaba ii soo baxa, waxaanba ku gartay cidda hadda meelaha wax ka qalowqalowsiinaysa oo marba shir jira ayd qabanaysaa waa hal beel, waa Hawiye. Isimadiina qaar baaba su-aal weydiiyey Boqor Burhaan inuu ahaa baan malaynaya. Boqorka wuxuu yidhi, dee dadkii kale aaway? Hawiye walaalayaal, idinka mucaaradkii inta meesha joogta hadda waa mucaaradkii. Taas maxay kuu caddaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuu iyagii kala xirxiray oo qoladii Daaroodna meel ku xiray, kuwa Hawiyena qol kusoo xiray, oo iyagu maalin walba ay iyagoo kala jaban shir jira ay qabanayaan. Marka taas waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ka adkaaday mucaaradkii. Qof iyo cod dalka waa ka dhacaysaa, waa qosolka. Ka dhici mayso waa oohinta. Ha.
Abdi, intaad tuuraysid
Qosolku waa doorashada qof iyo cod baa dhacaysa.
Boolka intaad tuuraysid mid kalena way caddaynaysaa su-aasha.
Ha taabtaan dadka shacabka.
Ha taabtaan, taabta inta ay Codaynta wadaan.
Taabta. Qosolku Waa qosol, qosolku waa qof iyo cod. Dalku qof iyo cod buu gelayaa, oohintuu geli maayo. Waxba commentiga laydinka xidhi maayo. Ha, haddaad dalkii joogto, kaarka hore usii qaado. Qof iyo cod baa dalku u dhaqaaqay iyo waxa weeyaan baarlamaanka lasoo xuleeyay baan rabnaa, odayaasha iyo hogaamiye kooxdada soo xulinayeen. Dadku waa dhaarsan yihiin dee, Qaamuusow aqoon-yahan. Aniga waa arkaa shacabka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin inay safar dhaadheer u galaan doorasho, inay iyagu kay rabaan doortaan bay dadku u ooman yihiin. Waa arkaa, aad baa loogu codaynaya qosolka. Doorasho qof iyo codaa loo codaynaya, doorasho qof iyo coda baa dalku gelayaa bay leeyihiin dadku. Qosolka iyo oohinta, qosolku waa dalkan doorasho qof iyo coda ka dhici waayo. Allah idin barakeeyo. U diyaar garooba marka qof walba oo dalkii jooga, gabar kasta oo qaangaara iyo wiil kasta oo qaangaarow, u diyaar garow deegaanka aad joogto.
Berigii hore
Haddii maamulkaagu ogol yahay in doorashada laga qabto, u diyaar garow kaarka inaad qaadato. Vote gareeya, qaata kaararka. Safaf dhaadheer weligiin miidan gelin, waa laydinka sheekeeye. Waxaan annagu hadda qurbaha waa ka codaynaa, laakiin idinku garan maysaan. Qaata oo cid allaale iyo ciddaad doontaan u codeeya. Ha.
Hadda Dadkan hadda codka bixinaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay Jilib degan yihiin, moogtaha, oo telefoonka ay kusoo bixinayaan Nokiada, ma garata?
Qaamus haye. Laftigeeda waa gaari doontaa Jilib doorashadu waa gaari doontaa insha Allahu tacaala.
Iyo iyo Jamaame iyo Jamaame iyo macnaha maya Maya, haa, laakiin waxaan ka wadaa macnaha maya abdi maya, waxaan ka wadaa, maya, waxaan kaga jeedaa jacaylka iyo factska inay kala laba noqonayaan mararka qaar, moogtaha.
Insha Allahu tacaala abti waa gaari doontaa. Ha dhihin Jilib, fiiri, Jilib waa deegaan Soomaaliyeed. Haye.
Middan kale ee hadda Boqor Burhaan uu yiri, niyow idinkaan nii jeednaa Soomaalida dheheen buu boqorku ku yiri madaxweynaha, raggii kale aaway? Taasna oo macna ahaan noqon karto. Anuu horta dee Xasan inuu siyaasad ahaan nimankan ka siyaasad badiyey oo wiiqan uu jiro aragtida ah waa kula qabaa, laakiin dee markii si balance wixii aan u yara eego arrintan laftirkeedu waxay muujinaysaa markaad eegtid in dee madaxweyne Xasan iyo reerkiisa ay yihiin dadka Soomaalida wax represent garaynaya. Taasna dowladnimo kumana dhacayso, qurux badanna ma siinayso iyo muuqaal wanaagsan, ma garato? Marka la isweydiiyo oo la yidhaahdo
Okay, commentiga xig bay leeyihiin ku celi, aan ugu celina mar labaad shacabkii doorashada, maadaama doorashadu ay tahay qofkaad rabta dooro, codkaaga qarso. Dadkii qaybtii Jilib joogtay baa baqday baan malaynaya. Okay, maadaama ciwaanadooda la hayo haddii la doono, mogtahay
Commentiga horta xidh.
maya hadda
Inagoo nabadgelyadooda ilaalinayna dadka walaalaha Soomaaliyeed, hadday Jilib joogaan waa waxay jeclaan lahaayeen, mogta.
Commentiga horta xidh.
War waxaan ma isbeegel baan iska dhiganaya
Okay, ugu celi waxaan u malaynayaa
oo anigii baa iskala wareejiyey. Sug bal, isbeegel baa hay farxiyo ku salaamaynaa.
Tendadaada berigii hore waxay ahayd Tenda 51 berigii hore ahayd, hadda waa Area 51, ma suuqa Bakaaraha Area 51?
Sug, sug. Maya, de suuqa Bakaaraha ma aha.
Suuqa Bakaaraha.
Fiiri, aniga dalkan mustaqbal baan ka leeyahay, Qaamuusow. Meeshan aniga waxyaabaha aan ka waxyaabaha aan ka wado waxaa ka mid ah tababar dhallinyarada mustaqbalku ka xumaaday ee Soomaaliyeed.
Maya, waa ka wada leenaha abti, waa ka wada leenaha abti, waa ka wada leenaha.
Berri marka la yidhaahdo hogaamiye doorta, waa inay garanayaan sababtay u dooranayaan, waxay ka filayaan, maxay ka sugayaan, muxuu u qaban doonaa.
Abti, mustaqbal waddanka waynu ka wada leenahay, laakiin adiga Sweden baa joogtaa. Fiiri, mustaqbalka markaynu eegayno Waa u tuuraynaa, haa.
Marka dadka aan horta doorashada u tuurnay, sug, aan doorashada u tuurnay. Ah, okay. Qosolka taabo haddii aad aaminsan tahay dalku inuu gelayo qof iyo cod, doorasho qof iyo coda. Geli maayo waa oohinta. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waa qaban karaa doorasho qof iyo coda, waa qosolka. Ma qaban karo waa oohinta. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda, yes, waa qosolka. No waa oohinta. Ha. Codkaaga xor u noqo, aragtidaada xor u noqo, maskaxdaada keligaabaa leh, maamulo, yaan lagula maamulin. Qosolka qof iyo cod yes, oohinta no. Aniga waaba garan lahay, bal Ilaah baan idinku dhaashay, dadkan aniga Soomaaliyeed, dhallinyaradan hadda no taabanaysaa, waa u xor aragtidooda.
Laakiin midaan anigu farta ugu fiiqay aan ku yidhi Kabtan Ruush baa xaggaa matalaya, anaa wata Kabtan Ruush, idinka idima matalo, la socdo. Qaamuus baa matalaya, Qaamuus anaa soo xushay, idinka idima matalo. Waxqabad ana marka adiga waa inaad codkan inaad adigu xor u tahay waa inaad dareentaa. Your own vote baa lagu leeyahay, codee qaada kaar kaasaad no no taabanaysaan. Okay, qosolka yes, no waa
Dadka laakiin maba codeynayaan, maxaa ku dhacay? Dad badanna qolka waanu saaran yahay, waa daawanayaan. 20 maxay tahay 22
23 afartan iyo xoogaa baa coday. Okay, dadkan hadde dadku waxay isaga badan yihiin, dadku waxay isaga badan yihiin ma taqaannaa dad intay dhegaha gashadaan shaqooyin iyo balaayo ku jira.
50 50 u badan yihiin miya?
Okay, laakiin codka yaa badiyey hadda?
Okay.
Yestaa badisay, laakiin wax badan kuma badan.
Adiga yesta yesta badisa.
Reer Puntland, reer Puntland iyo reer Jubbaland baa meesha ka codaynaya. Reer Puntland, reer Jubbaland.
Maya, waaba laba iyo labaatan Codba lama bixin baabta, codba bixin ma dhicin, 22 cod maahan.
Sida wax la'aan bay dhaantaa.
Markaynu eegno, fiiri abdi mustaqbalka horta horta Mustaqbalka waddanka aniga adigu mustaqbalka qabta mid meel baan u wadnaa, marna yaynaan kala shakin, ma garato?
Xasan Sheekh Maxamuud tuwadoo kale waaye abti, wax la'aan bay dhaantaa, wax la'aan. Haya.
Laakiin waxaynu ku kala duwannahay, no matter what, Xasan Sheekh Maxamuud sida wuxuu rabaa aynu raacano.
No ku celi. Haya.
Yaan anigu arkaya adiga doodaada, laakiin aniga taydu waxaa waaye check and balance aan suubino. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan mar walbaba inuu horey u socdo waan u baahanaa. Qofka kaloo yimaada ama Xasan hadduu yimaado laftiisa inuu horey u socdo waynu u baahanaa. Laakiin waa waddankan transparent horey in loogu dhaqaajiyo. Xasan keliga go'aan ma gaari karo, sida hadda wiilka waa isla meesha soo fulay noo sheegayay. Xasan xaw rabaa, Xasan xaw rabaa, Xasan wuxuu rabo Soomaali ma wada anfici karto. Xasan siduu rabo Soomaali ma wada anfici karto.
Haya.
Laakiin waa madaxweynihii waddankii, ajendaha miiska intuu soo saaro ha yidhaahdo sidaasaan rabaa, suu hadda ayaan dhaweyd u lahaa feker iga duwan haddaa heesaan keena. Xasan niyow, Xasan hadduu Xasan muxuu u cabsanayaa? Waay Xasan siyaasiyiin siyaasiyiinta shalay wuu la soo tartamay, daraad wuu la soo tartamay, tii ka horreysay wuu la soo tartamay.
Warabti ani Ugaas ani Ugaas may maqlaysaa?
Nimankan waa niman yaqaano siyaasadda, teemka hore uga soo adkaaday, qaarkood maxaakiim ba isla wuu ka soo adkaaday, qaarkood dhamujiid ba isla ahayn wuu ka soo adkaaday. Why the fuck this guy uu baqayaa?
Aniga aniga qaamuuso may maqlaysaa? Ilaahay marka laga boqo Xasan Sheekh Maxamuud
Xasan dictatoriyad waddanka inuu ka sameeya abti ma ogolan annaga, ma garato.
Maya, ilaahay marka laga boqo abti, Xasan Sheekh Maxamuud nimankan waa ka adkaada. Maxaa yeelay dhammaanta warqad buu soo saaray dheer oo uu ku muusoonayo oo uu yacni leeyahay walaaladayo mucaaradka noo yimaadaan 15-ka May inta ka horeysa, waa la shiranaa, waxbaa isdhaafsananaa, waa isweydiinanaa. Intuu u qosluu diraya hadhow iyaga. Fiiri, shalay miyay ahayd mise doraad mar aan ka hadlayay arrintan, ninkan wuu ku dhex jiray, wuu dhex fadhiyey. Qorshe qodob qodobadooda ka mid a istiraatiijiyadda mucaaradka waxay ahayd madaxweynaha in lagu adkeeyo, waqtiga laga lumiyo, la jiido, la jiido, la jiido, maalinta ay soo dhawaato doorashadu la yidhahdo hebelow soo baxo kaa dhamaatee, oo u hambabaro. Wixii uu ku fahmay hadda isagii baa jiidaya iyagii, wuu isugu yeerayaa, shaah buu la cabayaa, wuu la qoslayaa, wuxuu leeyahay hadda Soomaali baa idinka badan, maxaa sameeyaa? Waad aragtaan Soomaaliya nimanka waa u yeeray, waxna waa sheegan waayeen. War waxaan idinka qaata keena baan ku iri buu leeyahay. Moogta hadda shir buu u ballamiyey isbuuca dambe, hadday aqbalaanna aqbale, hadday diidaanna wuxuu leeyahay Soomaaliya waa kuwa dadka kuwaasaa idin raba inay xukumaan. Marka ninkan waa isugu aadan tahay sida aan
Yuu hadda yuu shirka u ballamiyey, yuu shirka u ballamiyey?
Mucaaradkii.
Iyo isteejyada nima u ballamiyey nimanka joogay?
Ha, Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradku yidhi hadday diidaanna wuxuu leeyahay de waa kuwa ma dadkaas wax u dhiibanaysaa?
Marka ma warqad warqad wada jira Warqad wada jiruu soo saaray miya oo macnaha intaasoo dhan invitationka?
Ha. Ha, wallahi invitation buu u diray Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradku yidhi.
Okay.
Marka ninkan aniga waxaan dhihi karaa nin ow nimankan geed quraanjalow isaga xiray.
Hadduu diray
Soomaali buu rabaa inuu marba toosh ugu ifiyo tuso oo yidhaahdo dadka raba inay idin xukumaan waa dadkan weeye, colaad bes, dagaal bes, qoryo bes, xabad bes bay rabaan buu leeyahay. Marka dadkiina Soomaalida way aragtay, waxay leeyihin war wallaahi waa runtii. Ha, Sheekh Shariif baa halkan hanjabaya, in Cali Khayre hanjabaya.
Maya, laakiin nimankan hub ma wataan abti, nimankan hub laguma eedeyn karo. Nimankan hub ma wataan, ciidanna ma wataan, dagaalna kuma jiraan. Laakiin nimankan waxaa waaye taladan waddanka waa la wada leeyahay. Dowladdan waqtigeedii waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud afartiisana waa lagu ixtiraamay, wuxuu samayn karo wuu subiyey. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa jecel iyo kuwaan jeclaynba, taladiis iyo go'aamadiis way u hogaansanaayeen iyo dowladnimada way u hogaansanaayeen, ma fahamti?
Sax.
Markuu waqtigaaga dhammaado talaa maroqsan karti male. This guy hadduu isku dayo tala inuu hadda caawa abti aniga halkaa ma ka wada hadlaynaa? Hogaamiyow, siyaasad dambe kaalama rumurayo. Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya way sii jiri doontaa, aaladahan la iska daawadiyo dhibeedyaduna way sii jiri doonaan.
Haya.
Haddii tala wada jir ah waddankaasu uusan ku dhaqaaqin.
Oo miiska intii laisla soo fadhiisto, walaa siyaasi walaa states, sida doorasha u dhici doonto jadwalka ah inta laisla jeexjeexo, laisla jaangoyn, sidii teemkii hore Xasan soo baxay, noocii la doona laiskula jaangooyo, magacii la doona ha loo bixiyo, haddaan la iskula jaangoyn, ya haba yaraatee wax doorasho oo waddankaa ka qabsoomaya male.
Adiga, let me ask you one question. Hal su'aalaan ku weydiinayaa, ogaas. Adiga oo aan qabiil iyo qoys gaara fiirinayn oo aragtidaadu aysan qabyaaladaysnayn, in doorashadii tenda Afisyoone la qabto oo baarlamaanka qaabkii lagu soo xulayay aynu ognahay in madaxda golaha maamul goboleedadu ay soo xulanayeen, ay lahaayeen laba ikan mid baan ka qaadanayaa, saddex ikan mid baan ka qaadanayaa. Cuqaasha iyo isimada laftigoodu ay kay rabaan iyagu farta ku fiiqayeen oo jeebka wax laisku gelgelinayay, iyo in shacabka tuulada ama degmada ama xaafadda ama gobolka degan sanduuq la dhex dhigo oo la yidhaahdo intaasoo shaksibaa xisbiga ka sharaxane kaa rabtaan doorta, kee adiga kula wanaagsan, teendhadan lagu qarqarayo oo lagu ordayo, ilaan waa naqaanaa wixii ka dhici jiray.
Maya abti, 100% shacabka inuu codeeyaan wanaagsane. Dee sidee shacabka ku codeyn karaa meesha dowladda ayna ka talin iyo meesha siyaasad ahaan diidan? Sidee buu xildhibaanku uga soo bixi karayaa?
Anaa kuu sheegaya.
Waa taas macnaha sabab waxyaalaha meesha yaalla waxa waaye.
May, anaa kuu May abti, anaa kuu sheegaya.
Ha abti, haddaa Xamar siisid representative, firi, Xamar dadka Xamar jooga xuquuqdooda codaynta votingka iyo kaarka markaa siisid, every single magaalo oo Soomaaliya degantana waa inaa xuquuqdoodii codkooda siisaa.
Haddii Okay, anaa kuu ma fiiri, haddii horay doorasha u dhici jirtay, Qaamusow, oo la dhihi karo doorashadaasi waxay ka dhici jirtay degme hebel iyo degme hebel iyo degme hebel, maantana degme hebel iyo labadana lagu soo koobayaa, waa wax la diidi karo. Laakiin doorasho qof iyo coda horay loomaba aragba, ama degmaha ka dhacdo ama tuulaha ka dhacdo ama magaalaha ka dhacdo, horay umaynan arag. Yacni soo in la arkay kama horreysa wixii. Marka haddii uu Xasan Sheekh Maxamuudna yidhaahdo hadda iyo xukuumadda joogtaa, war waxaan ka qabanayaa xaafadda Kaasa Balbalaare keligeed, ma ka dhici jirta doorasho Kaasa Balbalaare? Kama dhici jirin. Hadda Soomaali iska ilow, waqooyi, waqooyi bari iyo Galmudug iyo maamulada iska ilow, Kaasa Balbalaare doorasho qof iyo coda weligeed ma laga galay dowladdii burburkii kadib? May. Waa in lagu tijaabiyaa. Waa dad Soomaaliyeed weye, waa deegaan Soomaaliyeed weye, waa xaafad marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaanba lagu qabsan karin isaga waxa weeye oo aan loo dhihi karin deegaanaa laga diidan yahay doorashadaada.
Maya, haddii abta waxaa laga hadlayaa representative sharciyadda. Maya, eeg, sharciyadda baynu ka hadlaynaa.
Dee doorashooyin deegaamada kale kama dhici jirin.
Maya. Maya, yaa bixinaya madaxweynaha hadda? Xasan yaa madaxweyne ka dhigay? Soo kamaysan dhigin individual group kasta deegaanka ka yimaadeen represent garaynayo, ama qaab sharci oo dowladeed ama qaab guddi oo lagu heshiiyey u represent garaynaya? Because haddaynan represent garaynayn, waxaan arki lahayn xildhibaano la yidhahdo xildhibaanadun reerkaa ma matelaan oo dib loo dhigo ama review lagu suubiyo. Representationka Xasan doortay every single deegaan oo ka imaado, soo ma ahayn? Xildhibaan hadduu doono ha aado, haddii la raba ha la kala gato, soo ma? Yes, soo ma abti?
Waa sax.
Marka marka intaada macnaha kuu dhameeyo qodobkaasi, yacni that is how Xasan become madaxweyne, soo maaha?
Laakiin waa laakiin
Haddii marka madaxweynuhu uu Jowhar stateka aan iraahdo, inkastoo Xawaadlaha aanan ogeyn si isku yihiin, haddana state ahaanba, let's say laba state ama saddex state uu doorasho geeyo, representationkii Soomaalida inteeda kale way maqanta. Soomaalida kale madaxweyne ma dooran waayo macnaheedii. Marka ma wuxuu dhihi karaa, okay, maadaama 30 sano aan doorasho waddankeena laga qaban, hal meel inaan doorasho ka qaban guul bay noo tahay, madaxweynena waa ku noqon karaa? No, kuma noqon karo. Madaxweyne wuxuu ku noqon karaa wax Soomaaliya oo dhan u siman tahay oo lagu heshiiyo, lasla gartay. Saddex state suu madaxweyne ugu noqon karaa, abti? Saddex state haddii madaxweynaha codka siiso, uu sanduuq dhigto oo saddexduba 100% u codeeyaan, siduu deegaanada kale madaxweyne ugu noqonaya? Ilaa madaxweynenimadani waa representation inuu ka joogo dowladda.
Adiga Su'aal jawaab u noqonaysaan ku weydiinaya hadalkaaga. Somaliland hadda halkaasi joogtaa dhowr iyo 30 sano ay leedahay waa goosanay. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa shakhsiyaad ka socda oo dhankooda laga keeno oo odayaal soo xulaan baa doorta. Haddii ay tahay Muqdisho doorashada tenda Afsiona ka dhacda annaga nama qusayso, dee Somaliland ha la fasaxo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadan maamul goboleedadan doorashada ka soo baxaysa, haddii uu isaga noqdo qofka soo baxaya, aanu madaxweyne ku noqonayn, Somaliland ha la iska fasaxo dee.
Saa wey aragtidaadu waa sidaa.
Dee abti ma aha abti.
Wallahi waa sidaa. Haddii aad tirahdo Puntland ka dhici mayso oo Jubbaland ka dhici mayso, deegaanadii Soomaaliyeed intii kaloo ay ka dhacday waxba ma matalaan.
Somaliland sababta representation maya
Alloore gruubkan kalena hala fasaxo dee dhowr iyo soddonka sano taagan annaga cidina ma matasho.
Okay. Sababta fiiri, sababta Somaliland ay kuu leedahay annaga doorasho Xamar ka dhacaysa nama qusayso, macnuhu waxaa waaye representationka Hargeysa inaan laga soo xulin. That's the point. See, haddii Somaliland representation sida Puntland uga imaan lahaa deegaankooda oo Ciro iyo siyaasadda kuwa ku matali odayaashooda halkaa Hargeysa kasoo xulan lahaayeen, mayna diidi kari lahayn. Sababta diidanaana keenaysa waa basaasba. Sababta sharciyadda siinaysa waa inaan representation u joogin oo Xamar qalin ninku ku qorto. Sidaas si la mid a ninka kale oo goboladan Soomaaliya ka mid ah ee representation aan berri geysan meesha madaxweyne cusub lagu dooran doono, ninkaa dowladdu ma mateli doonto sharciyan.
Aniga waxaan qabaa niyahow, meel aan la gaarin ayaan sanadka maanta gaarnay, Qaamuusow. Aniga Abgaal ma ihi, Hawiye ma ihi. Aragtida aan aaminsanahay waa aragti Soomaaliyeed. Meesha aan rabo in laga dhaqaaqaa waa meeshii aanu intaasoo sano ku sugnayn: jiitan, qabiil, jifi jifi, qoys qoys, sanad kasta ka yimaada qabiil lugaha ku dhago. Hadda waxaad aaminsantihiin idinka, fiiriya, doorashadii hore qaabkii lagu yimid waa in lagu yimaada. Alloore maxaa la filan karaa 5 sano kadib marka kan yimaado? Haddiiba hadda Xasan yeelo oo uu yidhaahdo baarlamaanka maamul goboleedyada ha loo celiyo oo ha soo xulaan madaxdu, dhaqanku ha soo xulo, berri marka madaxweyne kala yimaado waa jugjug meeshaadi joog. Waxaa la leeyahay adigaba shalay taasaa lagugu soo doortay. Ee hadda adigaba shalay taasaa lagu soo doortay, miyaa la joogayaa? Hore loo socon maayo miya?
Abti eeg, laakiin abti qaabkii hore ha loo noqdo aniga melihi. Aragtida dad badan aragtidooda maaha siyaasiyiina. Aragtidayda aniga waxa waaye, fiir, waa kuugu dhowr marna waa kuugu celiyey. Aniga aragtidayda waxa waaye iyo siyaasiyiinta aan u malaynayo in ay ila aragti noqon karaan dadka, yacni dad badanoo waxaa jira hadda aniga saan wax u arko, saan wax aniga wax u sheegayo, dad badanoo aan ogahay inay wax u arkaan qaabka hadda aniga wax u sheegayo, anna aan la aragti ahay oo deegaano iyo dadba ah. Aragtidu ma ahan in firi horta guusha waxaa expect garaynaysaa markaad waddadii saxdaad u maraysid. Adigu you know inaad right position aad taagan tahay markaad wax wanaagsan rajaynaysid. Haddaa og tahay inaad right position taagneed oo waxaad divide garaynaysid, ma rajayn kartid inay kuu soo baxdo number wanaagsan. Laakiin qaabka aniga aan ka hadlay waxaa, fiiri, haddii la rabo Xasan 2 sanaa la siin karaa. Haddii la rabo doorashadan aad sheegayso oo qof iyo codka ah oo guusha aan ka rajaynayno, war wixii hore kuma noqon karno, waa la oran karayaa. Laakiin qodobka aniga aan taaganahay baa waxay tahay, dowladdu keligeed ma fulin kartaa doorasho sharciyad ay ku bixiso oo ku qaadato dowladda keligeed? No, because waddanku waa kala qaybsan yahay, waa kala stadiyo. Saa markayna suuragal ahayn, waa in dowladdu ay open debate ogolaato waqtigeedu markuu dhammaado. Mar hore ay ahayd inay ogolaato. Dowladdu waa inay consultation la suubiso stateyada ikad siyaasiyiinta. Markay la suubiso, hadda dowladihii horeba muddaa la siin jiray. Hadda shirkan hadda la iclaamiyey, madaxweynuhu waxyaalaha laysku hayo hadduu stateyada iyo deegaanada iyo siyaasiyiinta isku hayaan uu la fariisto, waxay isla soo saari karaan go'aan ah doorasho qof iyo codob waddanka ha la geliyo, meeqaynu ku gelin karnaa annagoo wada jirna. Taasoo macnaheedu uu yahay Jubbaland laga sheekaynayo iyo Puntland laga sheekaynayo inay heshiiska qayb ka yihiin oo ogol yihiin, taasoo macnaheedu uu yahay doorashadani ayay ka dhici doonto. Waa wada jir, waa Soomaalidoo isku timid. Haddii taa aynan gaari karin 2 years dowladdan aan siino, waxay la mid tahay term kaloo aan siinaye. Sanad aan ku siino, sanadaasna ama representation parliamentary tiro laysla garta ha ahaato ama odayaal loo noqdo ha ahaato. Stateka inta badan dadka siyaasiyiinta way diidan yihiin iyo musharaxiinta. Waxaa loo arkaa in hal qof uu qalin wax ku qorto. Haddii la rabo waa laga guuri karaa, siyaalo kaloo badan baa looga guuri karaa.
Meel meesha ay maanta taalla ay kaga habboon tahay anigu garan maayo.
Laakiin aniga Laakiin waa wada jir, waa wada jir, laakiin aniga aragtidayda ha.
Dhalinyarada aaminsan Maya, dhalinyarada aaminsan kii dambe u yimaadaa halkaa ka sii qaadaya oo sii durkinaya oo fogeynaya oo qof iyo cod gaarsiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ololeynayay wuxuu lahaa dastuurka waa dhammaystirayaa, dalka waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod. Siciid Cabdilaahi Deni markuu ololeysanayay wuxuu lahaa sidoo kale, ninka la Sheekh Shariif wuxuu lahaa sidoo kale, Xasan Cali Khayre sidoo kale, madaxweynayaasha qaybtii dhacday iyo
Siduu dhamaystiray see u aragtaa abta? Hadda suu dhamaystiray see u aragtaa dastuurka?
Okay.
Dastuurka waad ogeyd, hogaamiyo nin siyaasi haa tahay, fiiri, nin siyaasi haa tahay taageerada Xasan Sheekh maya markaad eegto.
suu u dhamaystiray maya wixii wixii wixii
Adiga hadda waddankaa joogta markaa eegto, abti, fiiri legislationka review marka lagu subinayo, marka lagu dhacayo hearingkii labaad iyo hearingkii saddexaad, hearingka afraad uu maraya, macnaheedu muxuu yahay? First hearing waa lagu ansixin karaa, laakiin macnaheedu wuxuu yahay inay dadka mistakes iska ilaaliyaan, inay dadkaasi wax aqlabiyadda aan haysan ayna samayn, in maskaxda la isku wada geeyo. You know what I mean? Waa joogtaa parliamentariga waddanka kusoo innaga shuruucdu yayna noo deganaan, laakiin sharci kasta oo innaga waddanka Soomaaliya aynu samaynayno, markaynu dhanka wanaagga u soconno, waa inaynu ka ma aha inaynu ka fikirno maalmaha sharcigan uu ku baasi karo iyo maarata see u boobsiinaa, laakiin waa in laga fekero sharcigaana inuu sharci mustaqbal ah yahay. Meeqa ayuu ogolaansho heli karaa, bulshada Soomaalida ka dhex heli karaa? Firi hadda Xasan Sheekh Maxamed dastuurkan lagu haysto la dhahayo celi, asaguna uu leeyahay intaasoo bilyan intaasoo bilyan baa iga baxday abti uu leeyahay.
Aniga aniga fiiri aniga sabab dalkan aan joogo Ani dalkan aan joogo iyo ka ka aad joogtid Soomaaliya ha ku qiimayn abti.
Maya. Maya, ha ku qiimayn, laakiin maya, tusaale yaraa ku siina maanta, kuma qiimayna, tusaale yaraa ku siina.
Waa salaamaya garaad.
Maya, dastuurka hadda madaxweynaha inta aragto lacaga uu geliyey, ha uu dhahayay there is no way aan uga noqdo maadaama intaasoo lacag geliyey. Abti, saddex goor hadduu dib, saddex mar uu dib u dhigi lahaa, baa laga yaabi lahaa nimankan diidan inuu Xasan kasban lahaa oo inputkooda ay ku dari lahaayeen, you see? So marka ta'akhurka lama dhibsado, khayr inuu kuu yahayna ma ogid, ma ogtahay? Marka I think maaragtay anigu it's all about, waxaa waaye, it's all about waxay waa transparent, ma garata?
Hal arrin waa inaa ogaataa Qaamusow, ugaas, abti gacaliya, waa inaa hal arrin ogaataa.
Sharcigan see loo ansixiyey?
Xasan Sheekh Maxamuud is a shaksi tegi doona, cimri leh, xilli leh. Doorashada dalkan la gelinayo ee qof iyo cod ah, berriba adoo qaamuusaa kusoo bixi kara, anaa kusoo bixi kara, dhallinyarada halkaa joogtaa hadday dadaalaan oo wax bartaan baa kusoo bixi kara, kan aad jeceshahay la jeceshahay baa kusoo bixi kara. Marka inaynu halkii joogno oo iska fadhino oo la yidhaahdo sanad kasta kii yimaada labada lugood haddii la qabto, markuu waqtigu ka dhamaadaa la leeyahay "Time is up", waqtigii waa dhammaaday, soo bax, ma shaqaynayso. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi webigaan isku tuurana hadduuna qaadana.
What's your bottom line? Abta, adiga ii sheeg.
Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi webigaan isku tuurana hadduuna qaadana waana qaaday, haddii kalena waa alxamdulilah.
Adiga maxaa u aragtaa? Adiga waxaa u aragtaa?
Marka webigii bay isku tuureen nimankan. Dalkan wuxuuse aqoon bay waxaan looga baran dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ama qarniyadii ugu dambeeyey, waxaan dhihi karnaa waa almost qarni bay ku socotaa, waa doorashadii lixdankii baa ugu dambeeyey.
Okay, abta, hadda adiga see u aragtaa? Ma?